أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Ahluhaa ohalkeedu dhaalimiinta yihiin ee kufriga ay sameeyeen. Qaryada hadda markaasi Makay aheeday, haddii waqtigaas la yidhaahdo, waqtigaa markii la yidhaahdo qaryadu waxay aheeda Makay aheeday, maxaa yeele meesha waxaa weeye ay ku jireen oo aysan ka bixi halkaas ayay aheeday. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadoodina waa ajiibay. Marka hadda culummada qaar waxay yidhaahdeen aayadda tan markaasi waxaa weeye in lagu ducaysto haddii waxaa weeye qofku markaasi waxaa weeye uu ku dhex jiro dad markaasi waxaa weeye kufaara iyo beled markaasi dhibaatadiisu ay badan tahay, haddii uu ku dhex jiro inuu ku ducaysto ayaa habboon. Ilaahay subxaanahu watacaalaane dhibaatada markaasi beledkaas Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka badbaadinayaa. Marka hadda waxaa laysku boorinayaa dhibaatadu hadday badato in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, oo markaasi waxa weeye Ilaahay la baryo si markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada oo u aqbalo weeye. Marka ducadaasu mustajaabo weeye liman waqaca fii baldatin kasura dulmu ahlihaa weeye. Qofkii jooga beled oo ahalkiisu dhaalimiin ay yihiin oo dhaalimiintu ay ku bataan, dadka dhaalimiinta beled ay ku badan yihiin, qofkii jooga ducadaas haddii uu akhristo waa la ajiibayaa. Sidaas ayay culummadu yidhaahdeen qaarkood. Ayadoo hadda marka meeshaan laga qaadanayo, maxaa yeele hadda nimankii sidaas ahay raggii haweenkii musalcafiinta ayoo Maka joogay markay saas u baryeen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, oo cadowgii kufaarta Ilaahay waa ka badbaadiyey. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow akhrijnaa naga bixi min haadihi alqaryati qaryadan oo tana addaalimi ahluhaa ahalkeedu dhaalimiinta ay yihiin, wajcal lanaa ilaahu noo yeel min ladunka agtaada weliyan weli mid umuurtayna maamula, wajcal lanaa ilaahu noo yeel min ladunka mid gargaara oo waxa weeye naga manciya dulmigooda. Ilaahay ducadoodii waa ajiibay. Qaar ayaga ka mida Ilaahay wuxuu u sahlay inay ka baxaan Mako oo ay Madiine ay tagaan. Qaarna meeshii bay isaga hareen baa layidhi ilaa Maka laga furo. Maka markii nabigeenu furtay calayhi salaatu salaam sanadkii sideedaadoo hijrada, waali waxaa looga dhigay ninka la yidhaahdo Cataab ibnu Usayd, saxaabiga la yidhaahdo. Markaas ayuu midkii madluumkooda ahay ayuu uga garsooray, daalimkooda ayuu uga garsooray saxaabiga la yidhaha Cataab ibnu Usayd. Ilaan hadda qaacidadii muslimiintaoo magaalo madaxdii waxay aheeday Madiinay aheeday. Marka hadda jeyshkii ku soo duulay halkaas markii magaaladii la qabsaday waa noqdeen, waxaa loo madaxa, maxaa yeele magaalo markii cadow laga qabto oo kufaarta laga furo amase waxaa si kasta ahaatee magaalo kasta waa inay maamul lahaataa weeye. Islaamka looguma talagelin fawlo iyo markaasi waxaa weeye inuu qof walba hortiisa u yaaco ma ahan arrintu. Ninkan la yidhaahdo Cataab ibnu Usayd cumrigiisu waxuu jiray baa la yidhi 18 sano jiraa la yidhi, wiil yaroo dhallinyarahu ah. Asaa marka nabigu calayhi salatu salaam barasaab ou ka dhigay gobolkii ugu khayrka badnaay muslimiinta ayaa waxaa looga dhigay barasaabaa looga dhigay. Kaasuu wuxuu u gargaari jiray dadka madluumiinta oo laga gardaran yahay, dhaalimiinta uga gargaari jiray. Maxaa yeelay madaxda waxa loo samaynaayo waxa weeye dadka in la kala celiyaa la rabaa. Maxaa yeelay bani aadamku mar haddaysan hoggaan lahaynin xayawaanka caadiga oo iscunaayo oo kaleentood weeye oo aan wax qiima aan lahayn, saas bay noqonayaan. Kolka waxaa dhacday inuu midka laciifkaa qofkii wax ka qaato qawiya inuu haddana u qabanayo. Saasaa marka waxaa weeye ayuu sameeyey saxaabigaasoo ducadii mu'miniinta Ilaahay waa aqbalay. Haddana waxaa loo baahan yahay maadaama dhib noocaasu uu ka jira dalkeenna in ducadaas lagu dadaalo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala fatxi Ilaahay u furo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi, Ilaahay kelimadiisay u dagaalamayaan in la kor yeelo. Hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa kufaartu waxay u dagaalamaan iyo waxa dadka mu'miniinta ah u dagaalamaan, inayna dagaalkooda isku waddo ahayn oy laba waddo kale yihiin. Qolo walbana waxaa weeye caqiidadeeda iyo waddada ayadu ay doonayso inay u dagaalamayso oy difaacayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan nooga warramaya. Hase yeeshee waxaa la yidhi aayaddan qasadka laga leeyahaa waxay tahay mu'miniinta in lagu booriyo, dagaal lagu booriyo oo maaragtay lagu tarqiibiyo la jeclaysiiyo. Arrintu waa sidaasaa la yidhi.
Maxaa yeele gaalkiiba dagaal buu samaynayo, hadaf buu u dagaalamayaa. Mar haddii gaalkii hadaf u dagaalamayo, adiga oo muslima maxaa lagaaga waayey inaad hadaf u dagaalanto? Sow markaasi wax ceeba maahan arrintaas. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, yuqaatiluuna way dagaalamayaanow dha Ilaahay, fii sabiilillaahi liiclaahi, Ilaahay kelimadiisa koryeelkeeda u dagaalamayaan. Diinta Ilaahay inay kor noqoto ayaa dadka mu'miniinta ah ay u dagaalamayaan. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay Alle, yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili daaquuti, shaydaan jidkiisay u dagaalamayaan. Shaydaan jidkiisa ayaa kufaarta u dagaalamayaan. In shaydaan uu xoogaysto oo waxa weeye adduunka fisqi iyo markaasi musiibo iyo waxa weeye cisyaan Ilaahay lagu caasiya uu ka socdo ayay u dagaalamayaan. Fii sabiili daaquud waxaa weeye shaydaanka waxa uu raalli ka yahay. Gaaladu dagaalka ay dagaalamayaan waxay daafacayaan shaydaan mabda'iisay daafacayaan. Qofka mu'minkaana ama dadka muslimiintaane mabda'a Ilaahay iyo rasuulkiisa inay daafacaan ayaa la doonayaa ayagana. Maxaa yeele waladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili daaquuti, daaquud jidkiisay u dagaalamayaan. Shaydaan waa la yidhaha, sanam waa la yidhaah. Faqaatiluu la dirirow dhah Ilaahay, mu'miniin haddaad tihiin owliyaa ashaydaani, shaydaanka owliyadiisa la dagaalama. Ansaaru diinihi weeye, shaydaanka diintiisa kuwa u gargaaraya la dirirow dha Ilaahay, waad ka adkaanaysaane. Maxaa yeelay idinka awood Ilaahay baa idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaase la rabaa in markaasi niyad oo dhaba iyo waddadii xaqa aheed oo islaamku u jiday jihaadka in la maro ayaa la doonayaa. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa samaynaya. Faqaatiluu la dirirow dha Ilaahay owliyaa ashaydaani, shaydaanka ansaartiisa la dagaalamow dha Ilaahay. Kuwa shaydaanka waddadiisa u gargaaraya dagaal ku qaada. Qof kasta oo mu'mina oo iimaan sheeganaya ayaa lagula khidaabayaa. Muslimiinta ma ahan jihaadka inay u kala haraan, haddayba iimaan leeyihiin waa inay jihaadka Ilaahay galaan. Geeri waxaa weeye aysan ka baqin, maxaa yeelay hadday geeriyoodaan shuhado weeye, hadday noolaadaanna sharaf bay ku noolaanayaan. Marka labadaasay mid uun tahay, ima dufru wa ima maaragtay wa ima shahaada, labadaasay uun mid helayaan. Ee hadda waxaa weeye waa ixdal xusniyeynkii nabigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam oo suuratu bara aan ugu tegi doono. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyni u dheh waatii nabiga la yidhi calayhi salatu wasalaam. Annaga ma waxaad nala sugaysiin ilaa labadii wanaagsaneed midood mooya, wax kale maad nala sugaysaan? Waa maya wey. Maxaa yeele qofku inuu mu'minka shahiido oo markaasi Ilaahay jannadiisa uu galo, kolleyba mar waad dhimanaysee, iyo in markaasi waxa weeye uu guulaysto oo cadowga uu duleeyo qaniimana uu ka helo, labadaasay mid noqonaysaa. Wax kalaba mu'minku ku dhima maayo sidiisaba. Laakiin waxaa loo baahan yahay iimaan dhaba in lala yimaado. Alla markaa wuxuu dhahay faqaatiluu la dagaalama owliyaa ashaydaani, shaydaanka owliyadiisa la dagaalama. Maxaa yeelow dha Ilaahay ina kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisa oo mu'miniinta uu dhagraayo xiilaynaayo, kaana wuxuu ahaaday kaydkaasu laciifan mid taag daran ayuu ahaaday. Ina kayda shaydaani, shaydaanka kaydkiisow dha Ilaahay dhagartiisu, kaana wuxuu ahaaday laciifan mid laciif. Saas ayaa marka waxaa loola dagaalamayaa ansaaru shaydaan, saasaa loola dagaalamayaa. Waa mid waahiya, kaydka Ilaahayna uma qumaayo oo kaafiriinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku samaynaayo. Laciif wuxuu ku yahay markii loo nisbeeyey Ilaahay kaydkiisa. Hadda waxaa weeye kaydu nisaa qur-aanka waxaa lagu sheegay suuratu Yuusuf, cadamo ayaa lagu sheegay. Cadamo loogu sheegaa layidhi markii ragga loo nisbeeye weeye. Marka kaydu shay lucfi buu ku sheegay, waa markii la qaabiliyo kaydka Ilaahay ayuu laciif noqonayaa. Marka haddee saas weeye kaydu nisaa waa la adkeeyey, maxaa yeele wuxuu qaabilayaa kaydu rijaal waaye. Ee marka haddaan saas la dhihnaa layidhi fa aslu kaydi nisaa, naagaha dhagartoodaa layidhi, waxa weeye maaragtay oo markaasi waxa weeye laciif u noqonaya haddii Ilaahay subxaanahu watacaala kaydkiisasna loo nisbeeyo. Maxaa yeele marka naagaha dhagartooda waxay ka timaadaa xagga shaydaanka weeye, saasay markaasi waxa weeye xoog ku yeelatay. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi nisaau xabaa'ilu shaydaani uu dhahay. Naaguhu waxa weeye shaydaanka xarkihiisi weeye, shaydaanka ayay u adeegaanoo shaydaanku xarkaha uu wax ku dabo oo wax uu ku fidneeyo oo wax uu ku soo jiidiyo Oo uu ku soo jiido waxa weeye haweenka weeye. Maxaa yeele shaydaan baa wuxuu dhahay baa la yidhi, anigu maaragtay qad yakhda'u ayuu dhahay sahmii idaa ramaytu waxdahu ayuu dhahay. Waxau dhahay gamuunkayga keligiis haddaan geno inuu gefaa dhici karto oo aan kobta la hel, walaakin waxau dhahay idaa ramaytu sahmii maca nisaa'iyow dhahay, haddaan naagaha micigooda gamuunkayga igoo naagu ay ku xiriiraan laa weligiis wax gefi mau dhahay. Marka hadda waxaa weeye kaydu nisaa sidaas ayuu markaasi ayuu cadiim ku noqday. Haddii Ilaahay yidhaahse waxaan ugu tegi doonaa suuratu Yuusuf weeye. Faqaatiluu la dirarowdha Ilaahay owliyaa ashaydaani shaydaanka owliyadiisa, ina kayda shaydaani shaydaanka kaydkiisu kaana wuxuu ahaada laciifan mid waahi oo tabar daran ayuu ahaaday. Casharkeenna marka intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.